Halkan waa Som Canada TV. Wararkan caawa idiin hayno waxaa ugu waaweyn: dagaalka Ukraine oo galay maalintii labaad, ciidamada Ruushka oo qabsaday xaruntii nucleerka ee duleedka caasimadda Ukraine, Ruushka oo ku dhow inuu qabsado caasimadda Ukraine ee Kiev, madaxweynaha Ruushka oo difaacay weerarkii uu ku qaaday Ukraine, iyo madaxweynaha Maraykanka oo ay kasoo hartay hadal aan falcelin lahayn. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan idiin haynaa, daawadayaasheena qiimaha badan. Markana waxaad kusoo dhawaataan iyagii oo faahfaahsan. Dagaalka Ukraine oo galay maalintii labaad iyo madaxweynaha dalkaasi oo ka hadlay. Volodymyr Zelenski, madaxweynaha Ukraine, ayaa sheegay dagaalka Ukraine oo bilowday Khamiistii shalay ahayd ay ku dhinteen 137 qof oo isugu jirta dad rayid ah iyo askar. Madaxweynaha oo fariin muuqaala la wadaagay warbaahinta waxa uu sheegay inuu doonayo Ruushka inuu siyaasad ahaan baabi'iyo Ukraine, madaxweynaha dalkana uu dilo. Madaxweynaha Ukraine waxa uu sheegay istaraatiijiyadda Ruushka inay tahay inuu hareereeyo caasimada Kiev, isagoo sameynaya waddo dhulka hoos marta oo teedsan xeebta Badda Madow. Ciidamada Ukraine ayaa weerar rogaar celisa ku qaaday ciidamada cirka ee Ruushka ee qabsaday garoon diyaaradeed oo 15 kilomitir dhanka waqooyi kaga beegan caasimada Kiev. Shacabka ku nool caasimada Kiev ayaa xalay ku bariyey dhufeysyo iyo dhismayaal hoostooda ah si ay uga gaashaantaan duqeymaha dhanka cirka ah ciidamada Ruushka ka wadaan caasimada dalkaasi. Kumanaan shacab ah ayaa u qaxay dalalka deriska Ukraine, iyagoo ka cabsi qaba inay waxyeelo kasoo gaarto weerarada dhanka cirka ah. Cadowga bartilmaameedka koowaad waxa uu ah aniga, halka bartilmaameedka labaadna uu yahay qoyskayga, ayuu yidhi madaxweynaha. Wuxuu madaxweynaha sheegay in isaga iyo qoyskiisa inay ku sugan yihiin caasimada Kiev, inkastoo faahfaahin uusan ka bixinin halka ay kaga sugan yihiin. Danjiraha Ukraine u fadhiisa dalka UK ayaa wadamada reer galbeedka iyo gaashaanbuurta NATO waxay ugu baaqday inay qaadaan tallaabooyin wax ku ool ah oo looga hortegayo weerarada gardarada ah ee Moscow ku qaaday dalkeeda Ukraine. Danjiraha Ukraine u fadhiya Washington ayaa waxay iyadana beesha caalamka ugu baaqday in cunaqabateyn horle la saaro Ruushka, islamarkaana taageero militari lala gaaro dalkeeda Ukraine. Wararka waxa ay sheegayaan ciidamada gaashaaman ee Ruushka ee dagaalka kasoo qaaday gobolka Kremiya dagaalkooda ay sameeyeen horumar deg deg ah. Militariga Ukraine ayaa sheegay in tobaneeyo taangiyada Ruushka ah ay burburiyeen, sidoo kalena diyaarado helikobter ah iyo diyaarado dagaal ay soo rideen. Kumanaan shacab ah oo ka cabsi qaba inay dagaalada dalkooda ka socda waxyeelo kasoo gaarto ayaa u qaxay wadamada deriska la ah dalkaasi iyo deegaanada ka baxsan magaalada caasimadda dalkaasi. Caasimadda Kiev oo laga dhaqangeliyay bandow habeenkii ah, xarumaha tareenada waxaa gabaad ka dhigtay kumanaan shacab ah oo guryahooda duqeyno uga soo cararay. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin oo difaacay dagaalka dalkiisa ugu qaaday Ukraine ayaa sheegay inaysan u banaaneyn waddo kale uu ku difaaci karay dalka Ruushka oo aan ahayn inuu dagaal qaado. Wasiirka difaaca Ruushka ayaa sheegay in duqeymaha dhanka cirka ah iyo gantaalada lagu garaacay inta badan 80 saldhig oo ay leeyihiin ciidamada Ukraine maalintii ugu horreysay dagaalka. Moscow waxa ay sheegtay bartilmaameedadeeda ugu weyn inay yihiin saldhigyada cirka ah, xarumaha taliska, saldhigyada raadaarka iyo nidaamka difaaca gantaalaha. Ruushka waxa uu sheegay inay soo rideen afar diyaaradood oo kuwa dagaalka ah oo laga leeyahay dalka Ukraine iyo afar diyaaradood oo hubeysan. Wadamada caalamka oo si adag uga falceliyay dagaalka Ruushka. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden waxa uu sheegay Ruushka dagaal uusan waxba la harin uu ku qaaday Ukraine inuu waxyeelo ba'an u geysanayo shacabka Ukraine, ayna dhici karta in dagaalka uu sii ballaarto, kadibna uu saameyn xoogan ku yeesho amniga guud ee Yurub. Wuxuu sheegay dalkiisa iyo xulafada NATO ay qaadayaan tallaabooyin Ruushka ka dhan ah oo ay kaga hortagayaan dagaalka gardarada ah ee uu Moscow ku qaaday Ukraine. Ra-iisul wasaaraha New Zealand ayaa sheegtay inay ka fiirsanayso sidii loo eryi lahaa danjiraha Ruushka u jooga New Zealand. Ra-iisul wasaaraha waxay intaas ku dartay in laga bilaabo maalintii Khamiista ee shalay ahayd inay xayiraad dhinaca socdaalka ah kusoo rogtay mas-uuliyiinta Ruushka ah ee xiriir kala leh dagaalkii Moscow ku qaaday Ukraine, meeshan ay ka saartay dhammaan xiriiradii dalkeeda ay la lahayd dalka Ruushka. New Zealand waxay joojisay wax soo saarkii dalkeeda loo dhoofin jiray Ruushka oo ay isticmaali jireen militariga iyo sirdoonka Ruushka. Dalka Jabaan iyo Australia waxay ku biireen dalalka cunaqabateynta kusoo rogay Ruushka, cunaqabateyntaasi oo si gaara uga bartilmaameysanayaan shakhsiyaadka iyo siyaasiyiinta go-aanada dalkaasi leh. Ra-iisul wasaaraha Australia Scott Morrison waxa uu sheegay in cunaqabateynta dalkiisa uu ku bartilmaameysanayo Ruushka inuu sii ballaarinayo. Ra-iisul wasaaraha dalka Jabaan Fumio Kishida waxa uu sheegay in dalkiisa uu Ruushka cunaqabateyn uu kaga soo rogay saddex qaybood oo la xiriirta agabka militariga uu dalkiisa u dhoofin jiray dalkaasi. Jasiiradda Thailand iyaduna waxay sheegtay inay kusoo biirtay wadamada dimuqraadiyadda ah ee Ruushka kusoo rogay cunaqabateynta, inkastoo cunaqabateyntaasi waxa hayin aysan faahfaahin ka bixinin.
Jamhuuriyadda Lithuania ee ku taala bariga fog ee Yurub waxay sheegtay inay diyaar u tahay inay difaacdo waxa ay u yeertay dalkeeda hooyo ee Ukraine. Wasaaradda gaashaandhigga UK waxay sheegtay in Ruushka inay weli gaarin hadaf siyaasadeed oo uu ka lahaa dagaalka ballaaran ee maalintii shalay ahayd ku qaaday dalka Ukraine. Wasaaraddu waxay intaas ku dartay in Ruushka inay qabsatay xarunta nucleerka, iyadoo ciidamo Ruusha ay qabsadeen dhammaan shaqaalihii xaruntaasi ka shaqaynayay. Mudaharaadyo looga soo horjeeda dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Dowladda Ruushka ayaa ka hortagtay mudaharaadyo baahsan oo ka dhacay guud ahaan Ruushka, kuwaas oo looga soo horjeeday duulaanka lagu qaaday Ukraine. Kooxda dabagalka xuquuqda aadanaha ayaa sheegtay in 54 magaalo lagu xiray ku dhowaad 1800 oo qof. Magaalada Moscow oo keliya waxaa lagu xiray 900 oo qof. Mudaharaadyada looga soo horjeeda duulaanka Ruushka ayaa sidoo kale ka dhacay magaalooyinka caalamka. Mudaharaadayaal ayaa mudaharaad ka dhigay New York, iyadoo mudaharaadyada ay ruxayeen calanka Ukraine. Ciidamada Ruushka waxay si rasmi ah u qabsadeen xaruntii nucleerka ee duleedka caasimadda Ukraine. Cabsi xoog leh oo ka dhalatay qabsashada ciidamada Ruushka ee xaruntii nucleerka Ukraine. Ciidamada Ruushka ayaa qabsaday xaruntii tamarta nucleerka ee ku taalay duleedka caasimadda dalka Ukraine ee Kiev, kadib dagaal dhex maray ciidamada Ukraine iyo kuwa Ruushka ah. Madaxweynaha Ukraine iyo wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi ayaa xaqiijiyay in ciidamada Ruushka ay qabsadeen xarunta lagu keydiyo nucleerka, taasoo dhalisay cabsi laga qabo amniga xarunta haddii waxyeelo gaarto ama shucaaca Yurub uu wajihi doono xaalad adag. Xarunta nucleerka Ukraine 1986 waxaa ka dhacay shil sababay inuu fakado sunta radioactive oo halis ku ah caafimaadka nolosha, taasoo gaari karta qaaradda Yurub qeybo badan oo ka mid ah. Muuqaal lasoo dhigay baraha bulshada ayaa muujinayay taangiyada Ruushka iyo baabuurta gaashaaman oo hortaagan xarunta halista ah ee nucleerka, kaasoo 60 mayl u jirta waqooyiga caasimadda Kiev. Dhinaca kale, maamulka caasimadda Kiev ayaa ku amray dadka rayidka inay galaan godadka guryaha hoostooda ah, waxaana lagu dhawaaqay bandow, iyadoo laga cabsi qabay in ciidamada Ruushka weerar ku qaadaan caasimadda Ukraine. Ciidamada cirka ee dallaayadaha ku booda ayaa goor hore ammaanka la wareegay gacan ku haynta garoonka muhiimka ah ee 25 kilomitir u jirta caasimadda Kiev, waxayna ku weerareen ku dhowaad 20 diyaaradood kuwa uu qumaatiga u kuca, kuwaasoo afar ka mid a loo malaynaya in lasoo riday. Ciidamada Ruushka ayaa weeraray iyo duqeymo ka fuliyey ku dhowaad gobol kasta oo ka mid ah dalalka Ukraine, sida saldhigyada ciidamada diyaaradaha, magaalooyinka iyo dekedaha. Kadib amar madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu ku bixiyey in la weeraro Ukraine. Laba qarax oo waaweyn ayaa maanta oo Jimcaha laga maqlay bartamaha Kiev, iyadoo ciidamada Ruushka ay ku dhowaanayaan caasimadda dalka Ukraine. Ciidamada Ukraine ayaa sheegay in Ruushka uu duqeeyey goobo ay degan yihiin dad rayid ah, hase yeeshee habka difaaca hawada ay iska caabiyeen laba weerar culus, sida ay ku sheegeen qoraal ay soo dhigeen bartooda Facebooka. Duqa caasimadda Kiev ayaa sheegay in saddex qof ay ku dhaawacmeen, iyadoo mid ka mid a xaaladiisa ay halis tahay, kadib markii firarka gantaalada ay ku dhaceen dhismo dad shacaba ay degan yihiin. Ciidamada Ruushka ayaa kusii siqaya gudaha Ukraine, iyadoo dagaalka uu gaaray banaanka Kiev, iyadoo dalalka reer galbeedkana ay ku dhawaaqayaan cunaqabateyn ay kusoo rogayaan Moscow. Madaxweynaha Ukraine ayaa amray cid kasta oo hub qaadan karta inay isku soo baxdo, waxaana mamnuucay dadka dhalinyarada ah oo da-dooda u dhexeyso ilaa 60 jirka ah ay ka baxaan dalka, waxaana dhalinyarada loogu baaqay inay dalkooda difaacaan oo ay hubkana qaataan. Dhalinyaro badan ayaa dalkooda isaga cararaya, halka qaarkoodna ay hubka qaadanayaan si dalkooda hooye u difaacaan. Warkii aad kala socoteen Somkanadana, daawadayaal, waa naga intaas oo caawa aan dhammaantiis kaga hadalnay dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Intaan warkan warka lamid aan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.